Channel. Maanta waxaan inoo wadaa sambuus baan inoo wadaa, insha Allah. Kanaalku hadduusan subscribe idiin ahayn, subscribe ka dhigta, like iyo share waa xaggiina, meel dheer bayna gaarsiinaysaa, insha Allah. Kusoo biira, gamco furan baan idinku soo dhaweynaya channelka Faa'iida Channel, insha Allah. Hadda waxaan xashanaynaa daqiiqdii ayaan xashanaynaa. Qof walba Soomaaliyeed waxa uu iska garanaya sida saambuuska loo xasho. Marka waxaan ugu talagalay hadday daawadaan caruuraha dhulkan ku dhashay ama ku koray, haddaanay garanayn sida saambuuska loo samaysto, insha Allah. Kole markasta wixii lasoo geliya dadun baa ka faa-iidaya. Marka asxaabta ha loo diro, ha laga faa-iideysto, insha Allah. Afar xaba ayaan isa saari doona haddii Ilahay idanka ka dhigo. Waa waxaweye, marka waa iska ay fududahay. Qofkii rabana dee ka badan waa isa saaran karaa. Marka afartaas xabo ayaan ugu talagalay maanta inaan isa saaro, saad ujeedaanba. Marka insha Allah dee daawasho wanaagsan oo ha lagu soo dhawaado, ha lagu soo biiro kinaalka, asxaabta ha loo qaybiyo. Caruuraha wadamadan Yurub ku dhashay, insha Allah, ha ka faa'iideystaan, wiilal iyo gabdhaba. Hadday u baahan yihiin inay bartaan sida saambuska loo sameeyo, way ka faa'iideysan karaan. Marka insha Allah hadda waan la waxanaynaa, waan kala bixinaynaa. Soomaaligana way ku baranayaan kole hadday YouTubada Soomaaliga daawadaan. Marka insha Allah hadda waa la waxanaynaa. Mar dhowna insha Allah waa waxa weye waa googoyneynaa, iyadoo halkeeda miiskeeda saaran ayaan afar qaybood u goyneynaa ama afar gobol. Kadibna sidii caadada ahayd waxaan saaraynaa baanka maqliga ayaan saaraynaa ama daawaha aan in yar ku qandicinaynaa. Kadibna waxa weye waan kala furfuri doonaa. Hilibkii waan diyaarsaday, isaga ma duubin. Hilib shiishiid baan ku sameysanayaa. Hilibka aniga wax biyaa ku darin ayaan dabka saaray. Kadibna markuu dhiicaankii wixii liqay ayaa waxaan ku daray basal, waxaan ku daray xawaashka qof kasta dee nooc uu haysto. Kamsaraan ku daray, toon baan ku daray, xawaashyo kala duwan baan ku daray. Waxa weye saasaan isugu qaleeyey. Markaa saasuu u qalalay oo wax biyo ah malaha, wax dhiicaana uu leeyahay malaha, aada buu u qalalan yahay, u daran yahay. Marka insha Allah hadha markaan ku guriyaad arki doontaa siduu u qalalan yahay hilibkaan diyaarsaday. Marka insha Allah laba qaybood baan sameeyey. Qeybna cagaar baan ku sameeyey, qoonseeye ama cagaar, qeybna hilib baan ku sameeyey. Marka qeybta hilibka un baan hadda waxa weeye aan laalaabanaynaa, haddii Ilahay idinka ka dhigo aan laalaabanayaa. Marka insha Allah hilibkiisa aad aragtaanba waa hilibkaa qalalan ee aan wax biyo ama dhiicaana lahayn. Saan idiin sheegayba, hilibka isagoo sidiisa baan dabka saaray. Markuu dhiicaankii liqay oo gursaday ayaan basashii iyo xawaashyadii iyo wixii kale ku darsanayay ku darsaday iyo milixdii. Saasaan xoogaa ilaa 5 daqiiqo kadibna isugu dabka ugu daayay. Marka insha Allah hadda waan laalaabanayaa. Daqiiqan qooshtay ayaan uga dhiganayaa, maxay ahayd, inaan ku isugu dhajiyo xabagoo kale ama kooloo kale uga dhigo. Haddana waxa weeye waa kaasoo waan shiilayaa. Marka insha Allah dee asxaabta ha loo qaybiyo, ha laga faa'iideysto. Inta subscribe-ka ah aada bay ugu mahadsan yihiin. Intaan hayna gamco furan baan kusoo dhaweynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markaad daawataan haka teginina share-ta iyo ku dhaafa like-ta. Aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allah.